War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa si weyn xilligan ugu guudiyey maamulka Jubbaland iyo sidoo kale hogaankiisa, xilli magaalada Mandheera xero la yidhaahdo BB1 oo ku sugan yihiin ciidamo xilligani taageersan Jubbaland halkaasi ay dhaqaaqyo xogani ka wada. Jubbalandna ay qorsheynayso inay duulaano waaweyn doonayso inay ku qaado gudaha degmada Beled Xaawo. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaana sheegay haddii ay xilligan isku dayaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadoodu inay waxyeelo iyo sidoo kale falalidiga ku ammaan ka geystaan gudaha degmadaasi, in ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadi doonaan tilaabo iyo sidoo kale in lasoo afjari doono ciidamada Jubbaland ee xilligan ku sugan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo xadlalay magaalada Beled Xaawo. Haddaba xiisada halkaasi ka taagan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waana dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani wata qorshihiisa haatan dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale tillaabooyin madaxweynaha dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey uu faray guddiga u qaabilsana dhammaystirka dastuurka. Xiisad xoogan oo arrintan ay xilligan dhalisay iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan u muuqdayna dariiqa isaga keliya oo xilligani jeexday, cidina aysan heshiiska ku aan weli inuu kusii soconaya, iyo sidoo kale in laga layahay kusoo laabashada dariiqa doorasho iyo sidoo kale maanta dalka in la samata bixiyo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa si weyn uga hadlay, sidoo kalena u goodiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamo xilligani taageersana Jubbaland oo ku sugan xero la yiraahdo BB1 gudaha magaalada ee Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Gudoomiyaha ayaa ku hanjabay inay ka qaadi doonaan tillaabo milatari, xilli dhanka kale xog leele ay sheegayso inay Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey quub iyo sidoo kale zaanad milatari oo culus ay gaarsiiyeen ciidamadooda ku sugan xerada BB1 ee gudaha magaalada Mandheera, ayna qorsheynayaan inay ku weeraraan degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale qabsashada magaaladaasi, qorsheed inuu xilligan yahay mid ay si weyn uga shaqeynayso Jubbaland. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay maanta u muuqato mid si weyn xaaladda uga sii daraysa xiisada degmada Beled Xaawo, cabsi laga qaba duulaan halkaas inay ku qaadaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale zaanada milatari iyo weliba ciidamo horleh oo Jubbaland xilligan ay kusoo oranayso magaalada Mandheera. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshayaal maanta la tilmaamay inay u muuqdaan kuwa falalka xilligan lidiga ku abuuri kara iyo sidoo kale dagaal toos oo ka qarxa gudaha degmada Beled Xaawo ayaa ah midda xilligani sida weyn looga hadlayo. Waxaa si weyn u muuqata sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iyo weliba arrimaha xilligani muuqanayana ay yihiin waa cabsi iyo sidoo kale walwal badiyan geliyey qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahan, iyaguna tilaabadan kala sheegay inay tahay mid xaaladda xilligani si weyn uga sii daraysa. Tilaabada dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale Jubbaland duulaanka xilliganina tilmaamay inay doonayaan inay ku qaadaan degmada Beled Xaawo waxaa si weyn ugu horyimid maamulka degmada Beled Xaawo, iyadoona maamulka degmada Beled Xaawo ay si toosa xilligani guddoomiyaheeda ugu hanjabay Shiraac Cabdulaahi inay si weyn u difaaci doonaan degmadaasi iyo sidoo kalena qaadi doonaan tilaabo kastoo xilligan ay ugu hortegayaan Jubbaland iyo sidoo kale duulaankeeda degmada Beled Xaawo. Weli dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa ku ardamaya gacan ku haynta gobolka Gedo, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ee maamulka Jubbaland looga adkaaday qaybo badan oo ka mid a gobolka Gedo. Gacan ku haynta gobolkaasi xilli doorashada dalku ay dood badani ka taagan tahay waa mid muhiima dowladda federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii dambe, tan iyo intii ay ciidamada dowladda Soomaaliya si buuxa la wareegeen gudaha degmada Beled Xaawo, ayaa la tilmaamay Jubbaland inay geed dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba u fuuleysaa qabsashada magaaladaasi. Waa kan gudoomiye Shire, waa gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, arrintaasi ka hadlaya, sidoo kalena fariin hanjabaada u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Maanta inaan ka hadlo xaaladihii u dambeeyey ee degmada iyo wixii kasoo cusboonaaday. Awalan, qodobkayga koowaad, waxaan rabaa halkan in aan kula wadaago guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, in gudoomiyaha degmada Kismaayo Axmed Maxamed Islaan uu mar kale iclaamiyey dagaal ama guluf in lagu soo qaado degmada Beled Xaawo, isagoo diyaariyey ciidamo maleeshiyaad ah oo horey u joogay gudaha Kenya, gaar ahaan degmada Mandera, xaafadda BP1, iyo kuwo kaloo uu ku diyaariyey degmada Dolow. Waxaan rabnaa marka dowladayada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, khaasatan shacabka reer Beled Xaawo, inay ogaadaan in guddoomiyaha degmada Kismaayo Axmed Maxamed Islaan uu mar kale iclaamiyey in dagaal gardarro ah, khas ah, nabadda looga qaadayo degmadan, inuu iclaamiyey in uu soo qaado asagoo isticmaalaya maleeshiyaadkaas. Sida aad ogtihiin, degmadan Beled Xaawo waxaan qabanay oo gacanta maleeshiyaadkii dadka cunuqabateeyey, isgaarsiintii dhibaatada culus u geystay aan ka saarnay.
Taariikhdu markay ahayd taarikh 31 Julaay 2025. Maalinkaas wixii ka dambeeyey oon bulshadii isgaarsiintii iyo howlahoodii kale aan u fasaxnay, waxay galeen degmadan dariska aan nahay ama dowladda Kenya ay galeen, gaar ahaan Mandera, xaafadda BB1. Meeshaasaa waxay ku diyaar garoobayeen muddo 6 bilood ah. Muddo 6 bilood ah halkaas saytay ku diyaar garoobayeen. Axmed baa meeshaas sayta macnaha 200 oo askariyaad ku siinayey oo mushaar ahaan u siinayey. Meeshay waxay ku samaysteen gaadiid ayagoo qabaa'il qabaa'il ah. Lixdaas sayta bilood oo meeshaas sayta ay deganaayeen waxay dhex degan yihiin dowladdaas Kenya. Dabcan waxaan isleeyahay ayadana way uga warqabtaa, maxaa yeelay dowlad ciidan maleeshiyaad ah, hub gaadiidka dowladda wato, hubkii dowladda wato oo gudaheeda ku jira, dabcan waxaan isleeyahay way ogtahay. Waxaan leeyahay markaa gudoomiyaha degmada Kismaayo, haddii mar kale dagaal aad cilaamisay oo aad rabto deegaanada ee dowladdu gacanta ku hayso, gaar ahaan hadda degmada Beled Xaawo, inaad dagaal kusoo qaado, ciidamadii shala kaa saaray degmadan way joogaan, weliba ayagoo inta ka badan xuquuq leh, diyaaradooda aysan kala go-eynin, dhaawacooda macnaha dal iyo dibadba loo qaadayo, iyo saraakiishii iyo raggii kaa saaray waa heegan, waa diyaar. Waxaan leenahay markaa, waan mar kale ugu celinayaa dowladdeeda Soomaaliyeed iyo shacabkayga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbalandbo, annagu wax dagaal ah oo maanta aan diyaar u nahay ma jiraan. Laakiin haddii lagu soo xadgudbo xuduudaha yaga oo maleeshiyaad hubaysan xuduudaha yaga ay kusoo xadgudbaan, annagu waxaan diyaar u nahay in waajibkii qaranka ee na saarnaa in aan gudano oo aan ilaalino madax banaanida xuduudkayaga, shacabkayaga iyo degmadayda. Marnaba gardarrada ama weerarada ama colaadda uu abuuraayo guddoomiyaha degmada Kismaayo ma noqon doonto waxaan indhaha ka fiirsano, ee wuxuu nagala kulmi doonaa iska caabin, insha Allah, annagoo ilaalinayna madax banaanida xuduudkayaga iyo sharafta shacabkayaga, insha Allah.
Kaasi waa guddoomiyaha ee degmada Beled Xaawo Shire. Waxa uu xilligan sheegaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale maamulkiisu xilligan cilaamiyada duulaan lagu qado degmada Beled Xaawo. Waan eegi doonaa waxay kasoo kordha arrimahaasi. Oo qodobka kale ee xiisaha lan idiin soo gudbin doona waxa uu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani amray wax kabedelkii dastuur ugu dambeeyey inay sameeyaan guddiga xilligani wax kabedelka dastuurka u qaabilsan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa kulan xasaasi ah kula qaatay madaxtooyada, iyadoona la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay cutubyada dhiman ee dastuurka ee weli kuwii hore ee la bedelay ay doodu ka taagan tahay inaysan dheg jalaq u siin kuwa dhiman inay bedelaan, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid isagu leeyahay mas-uuliyaddeeda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa u muuqanaya xilligani wadada qardajeexa een heshiiska lagu haynay xilligani doodaha badan dhalisay qodobadii hore wax looga bedelay dastuurka oo doodoodu ay taagan tahay, welina xilligan ay ka bidiisayiin maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba ee mas-uuliyiinta musharaxiinta xilka madaxweynenimo ay sheegayaan afartii cusub ee dastuurka kumeelgaarka wax laga bedelay inaysan waxba ka jirin, iyo sidoo kalena ay sheegayaan tallaabadaas inay tahay waxba kama jiraan. Waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaysa in dhammaan baarimahaasi iyo sidoo kalena dhaqaaqyada iyo weliba tillaabooyinka xilligani socdaa ay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan suurtagal ahayn. Arrimaha ayaana u muuqanaya kuwa xilligani xaaladda ka dhigaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli kusoo laabanin miiska wadahadalka si rasmiya. Madaxweynuhu waxyaabaha xilligani dooda iyo xasaasiyadda ay ka dhalatay ugu horeyso waa ka bedelka dastuurka inuusan weli qorshaysan inuu kusoo laabto miiska wadahadalka, iyo sidoo kale in xal waara laga gaara arrimaha taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaha xoogana loo jeedinayo waa xaaladda maanta uu dalka ku jiro iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqaynayo. Weli waxaa muuqata inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garowsan wax kabedelka dastuur uu ku sameeyey afarta cutub ee ka midka dastuurka kumeelgaarka dooda ka dhalatay iyo sidoo kale xeeladda ay sababtay xilligan inay tahay mid ay si weyn usii xumaynaysaa xaaladda xilligan ee dalka ka taagan, iyo sidoo kale jaawarada siyaasadeedu aad u xoogan xilligan inay ka abuurayso gudaha Soomaaliya. Waxaase weli muuqata iyadoo cutubyadii hore ee dastuurka wax laga bedelay doodoodu ay taagan tahay, ciidana aysan ku qancin dowladda Soomaaliya wax ka bedelka dastuurkaasi in xilligani la dhammaystira inay tahay iyadana xeelad kale u muuqanayso xilligani mid jaawarada sii abuuraysa. Qaar ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya iyagu waxay sheegayaan tilaabadan inay tahay mid maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muuqato inuu si weyn wakhtiga ugu dhuminayo, sidoo kale tilaabo uu ka abuurayo jaawarar iyo sidoo kale dib u dhac. Waxay sheegayaan tan inaysan Madaxweyne Xasan u mari doonin, iyo sidoo kalena laga marmaan noqon doonto madaxweynuhu inuu garowsado xilligan xaaladda uu dalka ku jiro.
Qasab inay noqoto inuu kusoo laabto miiska wadahadalka, inuu ka garaabo wixii dalka xilligani ka dhacay, suurtagalna aysan xilligani ciidana u noqonin arrimaha taagan, laga marmaanna ay noqoto maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey dalka la keeyey iyo sidoo kale dib u dhacyada aadka u xoogan ee maanta dowladnimada Soomaaliya geliyey inuu xilligani mar kale ka garaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani waxaa la tilmaamaya inay sheegayaan mucaaradku inaan laga sugan wax kabedel dastuur dhammaystir iyo sidoo kale arrimo kaleoo xilligani la tilmaamaya inay ku daaban yihiin muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaabo kale, balse waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu laga doonayo miiska wadahadalka inuu kusoo laabto, isagoo xilligani gebi ahaanba ka fogaanaya wax kastoo dib u dhac iyo sidoo kale jaawarada xilligani sii abuuraya, ka garaabaya wixii horey dowladdiisu u samaysay, qarsan sidoo kalena xilligani garowsan fashilada waaweyn ee dowladdiisu xilligani ay bartanka u istaagtay iyo sidoo kalena laga marmaan noqonayso xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale weliba jaawararka muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray dalka Somaliland gurisutaageeda iyo sidoo kale maanta baahida loo qabo midnimo, wadajir iyo sidoo kale raadinta maamul goboleedyada ka aragtida duwan, soo dhoweynta musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee xilligani quusta badan ee ka muujinaya xaaladda dalka, ku casuumida gogol weyn oo xilligan isugu yimaadaan cid kasta oo si weyn xilligani wax uga tirsanaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale samata bixinta dalku inay noqoto maanta mid gacmaha la isqabsado. Arrimahaas ayay sheegayaan inay yihiin kuwa ay rajada weyn ay ka qabeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka garaabi doono iyo sidoo kale inay ahayd arrinta ay sida weynisha ugu hayeen, rajadeedana ay ka qabeen madaxweynuhu kusoo laaban doono, balse xilligan ayaan darra ayay ku tilmaamayaan inay muuqato Madaxweyne Xasan weli inuusan kusoo laaban dariiqii rasmiga iyo sidoo kale inuu weli madaxweynuhu baadigoob aad u xoogan xilligan ugu jiro sidii uga shaqayn lahaa arrimo waaweyn iyo sidoo kale xeelado iyo dib u dhacyo xilligani muuqanaya, wax ka bedel dastuur iyo sidoo kale xilligani baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la tilmaamay in muddo xileedkiisa uu dhammaaday, Madaxweyne Xasan uu doonayo fasaxay geli lahaayeen in gebi ahaanba la baajiyo si muddo kordhin loogu sameeyo baarlamanka, loo marsiisto qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin la xiriidha in baarlamanka dowladda Soomaaliya ay sameeyaan arrimo badan oo sharci darro ah, sida xilligan ay qabaan mucaaradka dowladda Soomaaliya xilli baarlamanka muddo xileedkooda ugu dhammaaday. Arrimahaas waxaa ka mid ayay leeyihiin in la doonayo xilligani muddo kordhin loo sameeyo dowladda golayaasheeda kala duwan, in la dhammaystiro dastuur xilligani doodiisu ay taagantoon cidina heshiis lagu ahayn, cidina aan laga talagelin wax kabeddelka dastuurka. Waxay sheegayaan inuu qabo in si weyna loo ogeysiiyo maamul goboleedyada, madaxdii dalka soo maamushay iyo sidoo kale musharaxiinta lagala tashto, ayna noqoto arrin xilligan aan ku koobnayn hal guruub oo keliya, balse ay noqoto arrin si weyn xilligani looga arrinsado, la isku fahmo. Balse dhammaanba arrimahaasi ayaa u muuqanaya kuwa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaasan isagu si weyn iskugu koobay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilligani gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeeyey tilaabo kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo rajo laga qabay xilligan in xaaladda dalka xal waare laga gaaro. Isku soo dub, maanta waxaa muuqata dib u dhacyo iyo sidoo kale doodo adag, muddo kordhin kama marna ayaa la leeyahay, shaki weyn ayayna qabaan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimaha villadu ka socda iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey kulamaana kala goolayn oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, aragtideena qaybtaas inagu reeba. Sideed u aragtaan mar kale in deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ay isku hardiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ee Jubbaland? Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amana la kulantay dambo xiisa.